Maxay tahay sababta malaayiinka doolar loogu kala iibsanayo sunta dibqalooca? Intaan u gudagelin sheekadan, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biira, mahadsanid. Waxaanu ognahay in dibqalooca haddii uu qaniino qofka uu u dhiman karo suntiisa. 2 garaam oo sunta dibqalooca ah ayaa maalin kasta lagu ururiyaa ama lagu kaydiyaa shaybaar ku yaala dalka Turkiga. Inta lagu guda jiro hawsha, shaqaalaha shaybaarka waxa ay sugaan ilaa dibqalooca uu soo saarayo hal dhibic oo sun ah. Dhibicdan ayaa la qaboojinayaa, kadibna halkaasi inta lagu xafido ayaa dib loo iibinayaa. Mid ka mid ah dadka ka ganacsada dibqaloocan ayaa BBC da u sheegay in beertiisa ay ku nooshahay 20,000 oo dibqalooc ah. Si joogto ah ayaanu u quudinaa, waanu daryeelnaa, kadibna waxaanu kasoo saarnaa sunta ku jirta, waanu barafaynaa, waxaanu ka iibinaa qaaradda Yurub ah, ayuu ninkan u sheegay BBC da. Qaniyada dibqalooca waxa ay ka kooban tahay 2 garaam oo sun ah. Ninkan la hadlay BBC da waxa uu sheegay in halkii garaam oo sunta dibqalooca ah laga soo saarayo 300 ilaa 400 oo dawada dibqalooca laga sameeyo ah. Waxa uuna sheegay in halkii garaam ay ku iibsadaan $1 milyan lacag dhan. Dhirirka dibqaloocan waxa uu gaarayaa 5 ilaa 8 sentimitir. Inkastoo uusan u dhimanayn dibqaloocan qofka uu qaniino, haddana waxay u keenaysaa xanuun daran, barar iyo cuncun.